Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Minhaaju Daalibiin lilimaam Annawawi raximahu llah. Waxaynu bartamaha uga jirnay kitaabu dahaara. Baabkii ugu dambeeyey aynu qaadanno waxaynu barannay gebi ahaan baabu najaasati, ay bayaani axkaami najaasa. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu tayamumi, gebagabaysiga ama booraysiga baabkiisii. Macnaha waxa weeye marka baabu bayaani axkaami tayamum, gebagabaysiga axkaamtiisa caddaynteeda baabkiisii weeye. Halkan wuxuu ka cabiray baab, laakiin tarjumadiisa fi rawda wuxuu ka cabiray sidaasoo kale muxararka kitaabu tayamum. Meesha baab ah halkaa wuxuu ka cabiray fi rawda kitaab atayamum. Marka halkaana wanaagsan in baab laga cabiraa wanaagsan, waayo baab in la yidhahdo waxay ku wanaagsan tahay tayamumka wuxuu ka mid yahay dahaarada. Tayamumka ama gabagabaysiga min jumlati dahaara wey, kitaabu dahaara ku jirnaa. Marka baab in la yidhaahdo ayaa wanaagsan, sida halkaan imaamka raxmatullahi caleyh baab uga cabiray. Imaamu Nawawiy wuxuu odhan: baabu tayamumi, ay baabu bayaani axkaami tayamum, gabagabaysiga axkaamteeda caddaynteeda baabkiisii weeye. Atayamum fi luga waxaa la yidhaahdaa tayamumka luqadda carabiga marka laga waramayo alqasdu ayaa la yidhaahdaa. Atayamum alqasdu weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ayaana ka mida: walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna. Aayadda macnaheeda waxaa weeye, waxaa laga hadlayay wax la bixidda, in wax lala baxo. Marka ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tayamamu, ha u qasdina kuwiinaan la baxayo wax, alkhabiida minhu, yacni maalka midkiisa xun, tunfiquuna, idinkoo bixinaya, ee wax wanaagsan la baxa wey. Macnaha aayadda marka waxaa weye walaa tayamamu, ha u qasdina wey. Atayamum marka fi luqa waxaa weeye alqasdu, in shay loo qasdo. Sharciga marka laga waramayo atayamum waxa weeye masxu lwajhi walyadayni bituraab, masxu lwajhi walyadayni bituraab badalan can ilwuduu'i aw ilqusl aw ciwadan minhuma maca anniya bisharaa'idin makhsuusa. Waa masaxid la masaxayo wejiga iyo labada gacmood lagu masaxayo caro, caradaasoo bedel ka ah weysada ama meerashadii ama ciwad labadaba ka ah. Marka iyadoo lala qabaaniyo shuruud la qaas yeelay oo aan baran doonana iyadoo loo xiray. Marka gebagabaysiga ama booraysiga, masaxiddaa la masaxayo wejiga iyo labada gacmood caro lagu masaxayo, ayadoo beddel ay ka tahay markaa masaxidda weyseqaadkii biyaha lagu weyse qaadanayo ama meerashadii, ayadoo markaa niyo lala qabo, shuruud loo gaar yeelana loo xirayo weeye. Sharciga markii laga warramayo tayamum, masxu lwajhi walyadayni bituraab badalan can ilwuduu'i aw ilqusli aw ciwad minhumaa maca niya bisharaa'idin maqsuusa. Waxaana asal u ah Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka soo warramay biyihii lagu dahaaro qaadanayay: wain kuntum junuban fadaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an, biyo inaan helin, haddaad biyo weysaan, fatayamamuu saciidan dayiba, u qasda oo ku booraysta carro wanaagsan.
Sidoo kale waxaa u daliila saxiixeynka xadiidkii ku sugnaa Camaar binu Yaasir laga wariyey radia allaahu canhu. Camaar waxa uu yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaaje iyo dan ii diray, waan janaabooday, biyana ma aanan helin. Wuxuu yidhi marka waxaan ku galgashay carrada sida daabada ay ugu galgalato ama ku rafato oo kale. Kadibna waxaan u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinkaa ayaan u sheegay nebiga. Marka ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Waxaa kugu filnaan lahaa uun halkaad carrada ku rafatay inaad labadaada gacmood sidaanoo kale aad ku subiso. Markaasuu tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam sida loo booraysanayo. Uma daraba biyadayhi alard darbatan waaxida. Kadib nebiga labadiisa calaacalood ayuu dhulka ku dhuftay hal darbo. Uma masaxa shimaala cala alyamiin wa daahira kafayhi wa wajhi. Labadiisa calaacalood dhabarkooda iyo wejiga ayuu ku masaxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adiladaas oo dhan marka waxay kutusinaysaa booraysiga. Booraysiga marka goormaa la jideeyey? Biyo haddii la waayo ama biyihii laga caajiso in la gebagabaysto. Booraysi waxaa la jideeyey sanadkii lixaad ee taariikhda hijriyada. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu tayamumi, gebagabaysiga baabkiisii. Yatayamamu waa gebagabaysan, waa booraysan, almuxdithu midkii xadiday, macnaha xadidka waxaa laga wadaa alxadith alasqar, waaljunubu iyo kii janaabooday, macnaha xadith alakbar weeye. Liasbaabin, asbaab ayuu u booraysanaya. Qofka xadiday xadithun asqar ama xadithun akbar, asbaabo noo imaan doona darti ayuu u booraysanaya, u gebagabaysanaya, sababo yimid awgeed. Yatayamamu waa gebagabaysan almuxdithu midkii xadithay xadithu lasqar, waaljunubu iyo midkii janaabooday, macnaha xadithu lakbar ku dhacay, liasbaabin, asbaab daraaddeed ayuu u booraysanayaa. Asbaab waa jamcu sabab, sababna waxaa weeye maa yutawasalu bihi ilaa kayrihi, wixii keyrkii lagu gaaro wey. Asbaabo noo imaan doona darteed ayaa qofkii xadithul asqar ku dhacay ama xadithul akbar ku dhacay oo u tayamumaya ama u booraysanaya. Asbaabtii gudagelaya marka asbaabaha loo booraysan. Axaduhaa middood waxaa weeye asbaabaha faqdulmaa'i, biyo waayidooda. Biyaa la waayo. Haddii biyo la waayo, haddii beddelkoodaa la aadaya, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku caddeeyey: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Haddiinaan helin biyo, ku booraysta caro wanaagsan uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka asbaabaha keena booraysiga middood waxaa weeye biyihoo la waayo. Haddii biyo la waayo waa la booraysan. Axaduhaa middood waxaa weeye asbaabaha faqdulmaa'i, biyihii waayidooda. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado, hubsado, almusaafiru midkii musaafirka ahaa, faqdahu biyihii waayidiisa, tayamama waa gebagabaysan, bilaa dalabin, raadin la'aan, isagoo aan raadin. Qofkan musaafir u ahaa wuxuu yaqiinsaday oo hubsaday biyo inuu waayayo, uusan biyo helin, inuu raadiyey maba loo baahno. Markaas waa uu booraysanaya isagoo aana biyihii raadin, ilaan wuxuu hubaayo yaqiin u hubaa inuusan biyo helin. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan: lianna adalaba maa culima cadamuhu cabad. Wax la ogaaday inaan la helin in la baadi goobaaba ciyaar. Marka qofkan hadduu yaqiinsaday biyihii inuusan helin, ma raadin uga baahan yahay? Maya, waa booraysanaya. Axaduhaa asbaabaha middood waxaa weeye faqdulmaa'i, biyihii waayidooda. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsadoo hubsado yaqiinan, almusaafiru midkii musaafirka ahaa, faqdahu biyihii waayidooda, tayamama waa booraysan, waa gebagabaysan, bilaa dalabin, raadin la'aan, biyo ma raadinaya markaa. Wa in tawahamahu, hadduu malamaleeyo, dalabahu biyihii waa raadinaya. Marka labay kala tahay: inuu qofkan hubo inuusan biyo helin Hadduu hubsado biyo inuusan helayn, raadin maba uga baahno, waa booraysanaya. Laakiin ma huwa biyo inuusan helayn, laakiin biyo ma haysta markaa. Waxaa la arkaa hadduu baadi goobo inuu biyo helaayo. Markaasoo kale maxaa looga baahan yahay? Raadina looga baahan yahay biyihi inuu raadiyo. Wahmiga marka waxaa weeye qofka qalbigiisa waxyaaba kusoo dhacdhacayo wey, malamalo wey, macnaha waa maleeyey. Wa in tawahamahu, hadduu malamaleeyo inuu biyihii weynayo, laakiin suuragal tahay inuu helo, dalabahu, waa raadinaya. Oo halkuu ka raadinaya? Min raxlihi, halkii uu degay musaafirkuu ka raadinaya. Macnaha halkuu alaabta dhigtay iyo halkaa uu dego biyihii ka raadinaya. Wa rufqatihi, dadkii la socday oo safarka kula jiray ayuu biyihii ka raadinaya. Alraxli waxa weeye manzil arajul, waa ninka halkuu degay waa. Wamaa yastasxabuhu min alaafaat, iyo wuxuu wata markaasoo alaabtii ah. Marka raxligii halkii uu dego biyaha ka baadigoobaya, ilaa meel cidlaayo qofkan joogaa, waa musaafir. Dadkii rufqada ahaayo la socdayna waa ka raadinaya. Oo qaabka uga raadinaya, waxaa ku filan ay dhaheen inuu u dhawaaqo oo yidhaahdo: "Man macahu maa?" Yaa biyo haayo? Waa maqashiinaya dadka la socdo o dhan, biyo yaa haayo, biyo yaa haayo, sidaasuu isticmaalaya. Wa in tawahamahu, hadduu malamaleeyo, macnaha inuu biyo weynayo ee suuragalna tahay inuu helo, dalabahu, biyihii waa dalbaaya. Wuxuu ka dalbayaa ka raadin min raxlihi, mansilkiisa halkii uu degay iyo alaabtiisa. Wa rufqatihi, rufqadiisuu ka raadinayaa, dadkii la socdo musaafiriinta la ahaa waa weydiinaya, ee qof qof u baadigoobi maayo, si guuday u wada maqlaayaan ayuu leeyahay: "Yaa biyo haya?" Wa nadara, wuxuu eegayaa, xawaalayhi, dhinacyadiisa, in kaana, haddii uu yahay, bimustawin, meel siman. Hadduu markaa joogo dhul siman oo aan kala dheerayn, oo aan dalcadna ahayn, daadegna aanan ahayn, wuxuu eegayaa dhinacyadiisa. Macnaha dhanka midiguu eegi, dhanka bidixuu eegi, gadaashiisuu fiirin. Gaar ahaan wuxuu aad u eegayaa meelaha doogga leh, meelaha haadka uu joogo, meelahaasan si gooniya usii eegaya. Dhinacyadiisa o dhan uu ka fiirinayaa biyaha. Wa nadara, waa eegayaa, xawaalayhi, dhinacyadiisa, in kaana, hadduu yahay, bimustawin, meel siman. Fa in ixtaaja, hadduu u baahdo, ilaa taradud, socsocod, inuu noqnoqdo biyihii baadigoobkooda, taraddada, waa noqnoqona, waa socsoconayaa, qadra nadarihi, inta ishiisa ay aragto, inta araggiisa uu arko. Hadduu u baahdo socsocod, waa socsoconaya. Tusaaloo kale, meel saruu saaran yahay ama meel daadeg ah, markaasoo kale inuu xoogaa socsocdo, hoos fiiriyo, dhinacyada fiiriyo, taradud ou suubiyo, inta araggiisa uu arko ayaa loo baahan yahay. Fa in ixtaaja, hadduu u baahdo midkii biyaha baadigoobayay, ilaa taradudin, socsocod, dhaqdhaqaaq inuu suubiyo, taradada, waa noqnoqono, waa socsocon, qadra nadarihi, inta araggiisa ah. Waxaana xadkaa lagu xadeeyaa xaddulqowf, qof gargaarsanaya dad, yacni xadkiisa waa. Macnaha waxaa weeye, tusaaloo kale, dad xoogaa ka fogoo la socday rufqa ah, hadduu u dhawaaqoo kale asagoo gargaarsanaya, meel ay maqli karaan warkiisa iyo dhawaqiisaas gargaarsiga ah, xadkaasoo kale weeye. Fa in lam yajid, hadduusan helin markuu intaa ka baadigoobay, tayamama, waa gebagabaysan. Qofkii intaasuu subiyey, noqnoqodkaasuu subiyey xaddulqowdka ah, biyihii waa waayey, waa booraysan markaa. Falow makatha, hadduu nagaado midkaa booraysta ee biyihii raraadiyey, mowdicahu, booskiisa, fal asaxu, sida ansaxnimada badan, wujuubu dalabi, raadin waajibiddeeda weeye, limaa yadlow, waxa soo darinaya. Macnaha waa maxay? Qofkii tusaale saa ku booraystay waa xaditay oo kale, bartiisiina kama tegin, halkii uu joogaa. Mar kale inuu booraystoo rabaa, sida ansaxnimada badan inuu haddana sidii oo kale suubiyo waa, raadintii oo kale inuu suubiyo waa, limaa yadra'u. Muxuu iska ilaaliyey marka? Falow makata markuu yidhi mowdicahu, wuxuu iska ilaaliyey ida irtaxala can maxallihi, maxalkii uu joogay haddii uu kasii rixlaysto o kasii tago.
Falow makata, hadduu nagaado, mowdicahu, booskiisa, fal asaxu, sida ansaxnimada badan, wujuubu dalabi, raadin waajibideeda weeye, limaa yadra, waxa soo darinaya. Falow calima, hadduu ogaado midkii biyo la'aanta ahaa, maa'an, biyo, oo fii musaafatin usoo qadar, musaafo ku sugan, musaafadaasoo yasiluhu oo gaarayo almusaafiru, qofka musaafirkaa, lixaajatihi, xaajadiisa u gaaro, wajaba, waxaa ku waajibaya, qasduhu, biyaha inuu u qasdoo raadiyo, bishardi in lam yakhaf, hadduusan u baqan, darara nafsin, naf dhibaatadeeda, aw maalin, ama maal dhibaatadeeda. Qofkii biyo la'aantahay biyaha raadinaya wuxuu ogaaday biyo musaafo u jira, qofka musaafirka xaajadiisa u gaaro. Musaafir wuxuu xaajadiisa u gaaro waa maxay? Tusaale, qofka musaafirka hadduu u baahdo xaabo gurashoo kale, meeshuu xaabada ka soo guranayoo kale, racyoo kale u baahdo, halka u aadaayoo kale, meelahaas musaafirka u muuqatoo kale ayaa qofkan biyo la'aantaa biyo looga soo sheegay. Waxaa waajib ku ah meesha inuu biyaha ka raadiyo, bishardi laakiin waxaa weeye waa haddii naftiisa dhibaato inay ku dhacdo uusan ka baqanin ama maalkiisa. Laakiin meeshii haddii balaayo ay tahay dhibaato ku dhici karta naftiisa iyo maalkiisa oo halis u galayo, raadin maayo markaas, waajib kuma aha wey macnaha. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahu llahu tacaala: falow calima, hadduu ogaado, maa'an, biyo ogaaday, ay fii musaafa, musaafo ku sugan, musaafadaasoo yasiluhu uu gaarayo almusaafiru, qofka musaafirkaa, lixaajatihi, dantiisa uu gaarayo, hadduu u baado xaabo gurashoo kale iyo wixii la midka, wajaba, waxaa ku waajibaa, qasduhu, inuu u qasdo, in lam yakhaf, hadduusan u baqan, darara nafsin, naf dhibaatadeed, aw maalin, ama maal. Xadkaana waxaa weeye xaddulqurbi yidhahdaan culammada. Meelahaas biyo u jira hadduu ogaado, waxaa waajib ku ah inuu aado. Wuxuu uga baaqan karaa un dhibaato naftiisa ku imaanaysa ama maalkiisa. Haddii intaa la waayo, waa waajib inuu biyaha raadiyo, dalbo. Waa xaddulqurbi. Fa in kaana, hadday yihiin biyihii, fowqa daalika, halkaa meel ka saraysa, macnaha musaafirka xaajadiisa meel uu aado meel ka saraysaa biyihii lagu sheegay ay biyihii yihiin. Fain kaana, hadduu ahaado, fowqa daalika, arrinkaa meel ka saraysa, waa xaddulbucdi, ma raadinayo markaa, tayamama, waa booraysanaya, ay bilaa dalab waay, liannahu faaqid ulxaal waay dheen culimmada. Marka waa mid waaye biyaha waa. Marka haddii qof musaafira xaajadiisa meel u aado meel ka saraysa biyihii lagu sheegay, waa xaddulbucdi, baadi goobi maayo, waa booraysanaya. Fain kaana, hadduu ahaado, fowqa daalika, meel ka saraysa halkaa, tayamama, waa gebagabaysan, ay bilaa dalab waa, asagoo aan raadin. Halkaana waa xaddulbucdi. Waxaa laga soo guuriyey Cabdullahi bni Cumar Juruf halka la yidhaha inuu ka soo qaabilay, markuu mirbad maraayana waa booraystay, casirkii uu tukaday. Markaas waxaa lagu yidhi: ma booraysatay gidaaradii Madiina iyadoo ay kuu muuqdaan oo aad arkayso? Markaas wuxuu yidhi: maxaan ka ogahayo inaan noolaanayo intaan Madiina gaarayo? Inta booraysto halkiis ku tukaday casirkii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.